Jareekaanadii madhan baanu la soo noqonnay ilaa waxaanu haroornay Duud Weyne, waanu soo weynay. Ilaa waxay u aroortay ilimaha, waanu soo weynay biyihii.
Waxyaabaha ugu sii darnaa waxaa ka mid ahaa biyo la'aan.
Xoolihii iyo dadkii baa isku mid noqday. Waxaa looda loo dhigaya waxa weeye caleentii sanadkii ka saddexaad baxday, tii kale hore baxday oo madoobaatay.
Dadkiinni way baktiyayaan. Dadkiina haddaad wax la soo gaari weydaanna, dee maxay yaa idinka ganacsan?
Waxaanu biyo gaadhsiin doonaa amaanu qaadi doonaa 70 booyadood oo biyo ah.
Murashax Xildhibaan Filsan Xuseen Khaliif oo u sharaxan golaha wakiilada Somaliland ee doorashooyinka soo socda, oo maalmihii u dambeysay ka waday deegaanada gobolka Gabiley, oo maalmihii u dambeysay kormeer indhendhena ku maraysay xaaladaha abaareed ee ka jira deegaanada hoos yimaada gobolka Gabiley, ayaa maanta bilowday deeq biyo dhaamina oo ay ugu tala gashay goobihii ay isku soo martay, goobihii ay soo kormeertay, islamarkaasina ay ka jireen abaaruhu. Deeqdani biyaha oo ay soo bixiyeen qaar ka mid ah haweenweynaha dega gobollada Maroodijeex iyo Gabiley.
Waxaanu halkan idinka soo gudbinaynaa kuurgalkii maalintii dhaweyd ay xildhibaan ku soo kuurgashay dhulkeennii iyo deegaankeenii. Feedbackii ka soo noqday ayaa maanta la bilaabaya insha Allahu tacaala, waxaana la bilaabayaa biyodhaankii insha Allahu tacaala. Waxaanu leenahay dhammaan dadweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, dadkeennii waxaa haysa abaar, fadhiga ha laga kaxo. Message-kan waxaanu u diranaa dhammaan dadka wax haysta ee Ilaahay deeqda u dhiibay: dadkiinni way baktiyayaan. Dadkiina haddaad wax la soo gaari weydaanna, dee maxay yaa idinka ganacsan? Marka dhammaan waxaan ugu baaqayaa ganacsatada iyo dadka wax haysta inay dadka wax la soo gaadhaan.
Dadkii khayrkaa la baxay ee biyo dhaamistaa la baxay ee dadkooda u damqadayna, Ilaahay subxaana wa tacala waxaynu ugu ducaynaynaa in Ilaahay khayrkaa uu waafajiyo, miisaanka xasanaadka una ugu daro. Yooman laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man ata Allaha biqalbi saliim. Yoomka aanu tarayn wiilal aad dhashay iyo adduunyo aanay waxba ku tarayn ayay wax kuu taraysaa sadaqada aad maanta la baxday. Sidaa awgeed, walaalayaal, waxaa weeye inaynu walaalaha u damqaday aynu u ducayno, iyagana khayrkaa Ilaahay u waafajiyey.
Haddana waxaanu isku xilqaanay markaanu tagnay aan aragnay dadkii wixii ugu daraa aanu qaban karaynay inaan bal horta isku tijaabino. Dabeedna biyahaasay noqdeen. Biyahaasaanu rabnaa iminka goobaha ugu daran inaanu geyno haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaana leeyahay ummaddeena reer Soomaaliya iyo ummadda Islaamka iyo waxaan leenahay dadka lala soo gaadho. Maxay waxay cunaan iyo xoolihii iyo dadkii baa isku mid noqday. Waxaa looda loo dhigaya waxa weeye caleentii sanadkii ka saddexaad baxday, tii kale hore baxday oo madoobaatay. Waa midh subxaanallah ah. Horta in la ducaysto oo Ilaahay la baryaana wanaagsan. Annaguna itaalkayga waanu soconaynaa. Walaalahayaga kalena waxaan leenahay sidaa aanu annaguba isku xilqaanay aan u aragnay, idinkuna inaad maxay tari karaysaan tartaan.
Waxa weeye aniga oo guddoomiyihii booyadaha ah, halkan waxaan ka guddoomay 70 lowd oo caawimo ah oo dadka walaalaha lagu caawiyey.
22-kii bisha, maalintii Salaasadii, 22-kii bishan toddobaad 2025-kii, waxaanu qiimeyn ku soo samaynay deegaamada hoos yimaada gobolka Gabiley qaar ka mid ah. Waxaanu soo ogaanay baahiyaha jira. Waxyaabaha ugu sii darnaa waxaa ka mid ahaa biyo la'aan. Annagoo taa ka duulayna qiimeyntii aanu soo samaynay, waxaanu maanta u joognaa inaanu ka jawaabno baahiyihii aanu soo aragnay. Waxaanu biyo gaadhsiin doonaa ama aanu qaadi doonaa 70 booyadood oo biyo ah weeyaan qorshaha iyagu inaanu qaadno. Runtii waxaan u mahad celinayaa haweenka ka soo jeeda deegaankan ee soo bixistay, maxaa la idhaahdaaye, sadaqadan. Runtii waan uga mahad celinayaa, waxaana leeyahay Ilaahay subxaanahu watacaala miisaanka xasanaadka ha idinku daro. Runtii maalin aanay waxba, wax kastood haysatid iyo hanti iyo maal iyo ehel aanay waxba kuu tarayn ayay runtii wax kuu tari doontaa. Haweenka aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan runtii baaq u dirayaa haweenka kale ee muxsiniinta ah.
Mar labaad, anigoo ku hadlaya afka wasaaradda iyo afkii maamulka gobolka iyo degmadaba iyo kii wakaaladda, waxaanu idinkala shaqayn doonaa wixii Xaaladda soo korodhay ee heer qaran iyo heer gobolba ah ee xaaladda baaqa abaareed ee biyo dhaamiska, anigoo ka turjumaya waajibaadka aan u igmanahay ee gobolka, waxaanu idiin ballan qaadaynaa inaanu intii awooddayada ah aanu ku filnaysiino deegaamada biyo dhaamiska loo geynayo.
Abaar adag baa haysa dadku, wallahi bila muur ay ku dhaansadaan ma hayaan, biyo la'aan keliidan baa haysa. Sida kale waa la rooya, wax inta kale waa la godooya. Biyaha aan la dhaansan karay iyo maanta ceel badeela uga sokeeya ma jiraan. Muurkii lagu tegay awrtiina ma jirto. Markaa nin walba jareekaanka ayuu laamida la joogsado, boydaa la baryaa. Markaa biyo la'aan baa haysa ayaa haysa. Markaa Filsan Xuseen Khaliif waanu mahadnaqanaa, waxay noo keentay shan booyoodoo biyo ah. Ilaahay ka jisaaya siiyo. Dadkeygii maanta way xasuusatay, annaguna ina taasi waajibkeyga haddii Alla na gaarsiiyo waan ka gudanaya.
Filsan Xuseen Khaliif baan u mahad celinanaa. Shalay biyaha noo keentay. Deegaanka abaarta ka jirta waa abaar xooggan, dee dad iyo xoolaba waa la iska dhib qabaa.
Filsan Xuseen Khaliif biyahay noo keentay waan ugu mahad qadanaa. Biyaha shanta booyadood biyahay noo keentay waan ugu mahad qadanaa. Aad iyo aad baanu iskaga dhibaataysannahay, biyo la'aan baana haysay. Maanta biyo intaan noo aroornay ayaanu soo weynay biyihii, jareekaanadii oo madhan baanu la soo noqonnay.
Xageed u aroorteen?
Ilaa waxaanu aroornay Duud Weyne, waanu soo weynay. Ilaa waxay u aroortay ilimaha, waanu soo weynay biyihii, waanu ka soo noqonnay. Jareekaanadii oo madhan baa noo keenay. 100% dadkii xalay maanta waxay cabbaan la'aa oo maanta cabbay, alxamdulilah.
Abaar ballaadhan baana heshay, abaar ballaadhan iyaana heshay. Boqorkala dee waan ka sugaynaa wax walaalaha iyagana soo caawiyeyna waanu ku mahadsannahay. Waxaan ku maanta in baan karsanayn dadka, in baan dunyada dhadhaminaynin. Waxaan ku Ilaahay hortiida la taagan yahay. Waad mahadsan tihiin, hooyo.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray, wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.